Soo jeediyeen dhowr arrimood bay xoogga saarayaan, inta badanna waa isku soo noqnoqonayeen. Markaa si guud baan isugu dayayaa inaan ka jawaabo su-aasha, sorry, Xildhibaan Xayle uu ka hadlay ee la xidhiidha qaabka loo soo diyaariyey buugga warbixinta maaliyadeed ama xisaab xidhka, oo isna uu Xildhibaan Qalata ka hadlay, Xildhibaan Dhokirna ka hadlay, iyo waxa lagu saleeyey iyo sida ay iyagu soo jeediyeen inay ahayd inay u ekaato, oo hal su-aalah isla socota ayaan rabaa inaan ugu horreysiiyo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan xasuusiyo miisaaniyadda qaranka ee halkan goluhu ku ansixiyo iyo warbixinta xisaab xidhka ama warbixinta maaliyadda. Xeerarkeenu labadaba waa qoraan, saasay qoraan. Xisaab xidhka haddaad akhridana waxaa ku qoran, waxaan jeedaa xeeroosaadka golaha haddaad akhridana waxaa ku qoran warbixinta xisaab xidhka. Sharciga maaraynta maaliyadda guudna waxaa ku qoran warbixinta maaliyadda. Ismana diidayaan, laakiin waa laba luuqadood oo labaduba saxa. Waxaa laguma diyaariyo mala awaal iyo rabitaanka qofka xisaabta soo diyaarinaya iyo dadka soo diyaarinaya sida iyaga ula qurux badan tahay iyo sida goluhu hadda su-aalaha noo weydiisaan ama qof xildhibaani intuu halkan soo istaago qaabka uu noo soo weydiiyo uma diyaarino. Waxay ku dhisan tahay sida xeerarku nagu waajibinayaan. Xildhibaanada waxaa u sheegaya, haddaad rabtaan sidaad sheegaystaan in loo diyaariyo, sharciga wax ka bedela, deedna saa noo fara in saa loo soo diyaariyo. Laakiin ra'yi qaab dhismeedka sharcigu dhigan laguma bedeli karo. Number one, horta su-aashaasaan rabaa inaan saa u sheego. Budgetkeennu, miisaaniyadaha dunidu inta badan laba noocun bay maraan: waa miisaaniyad program ku dhisan iyo miisaaniyad code ku dhisan. Su-aashaaduna inay mawduuc yeelato oo ay sumad yeelato, ay meel abaartaa muhiima. Miisaaniyaddeennu inagu koodhadh bay ku dhisan tahay, xisaab xidhkeennuna cabirka iyo sifada iyo suuradda iyo sumadda miisaaniyaddu leedahay bay leedahay. Haddaad miisaaniyadda soo qaadatood xisaab xidhka barbar dhigto, si toosaad u fahmi kartaa halka waxaan laga hadlayaa waxa ay tahay. Taas horta intaasaan ka leeyahay. Waxaa intaa dheer, miisaaniyadda waxaa ku yaala dakhli, waxaan jeedaa xisaab xidhka oo ka imanaya dakhligii la odorosay ee miisaaniyadda lagu odorosay. Il kasta oo dakhli oo la odorosay, odoroskii ku qornaa, maxaa la xaqiijiyey oo la soo xareeyey, si cad bay ugu qoran tahay xisaab xidhka. Waxaa kaloo iyana ku qoran kharashaadkii la odorosay, iyadoo la abla ableeyey oo hay-adihii kala duwanaa iyo sumadihii kala duwanaa uu leeyahay maxaa baxay, isaguna si miisaaniyadda waafaqsan buu ugu qoran yahay. Qofka intaa rabaa si fiican buu uga heli karaa, waana sida sharcigu annaga nafaray iyo xeerarka dalku inaan u soo diyaarino. Horena xisaab xidhkii hore markaanu keenayna su-aashaas waana la weydiiyey, waanana ku celinay. Marka xildhibaanadu hadday jecel yihiin warbixinihii NGO-yadu soo qori jireene faraha badnaa ee narrative reportka la odhan jiray inaan soo qorno, xeer hoosaadka xeerarka maaliyadda in wax laga bedelay u baahan tahay. Taasina aniga capacitygayga iyo shaqada la egmaday kuma jirto, idinkaa leh awooddaas. Taas waa taas. Number two, arrinta systemka ha laga soo daabaco. Warbixintaan idiin keenay systemkay waafaqsan tahay. Ta labaad, hay-adaha dowladdu waxay leeyihiin hierarchies iyo shaqooyin kala duwan. Golahani wuxuu u igmaday hanti dhowraha guud inuu u hanti dhowro xisaab xidhka, oo warbixinta intaanaan idinka idiin keenin waxaa loo gudbiyaa bisha Abril sanad walba 30-keeda hanti dhowraha guud. Hanti dhowraha guudna 30-ka bisha lixaad sanad kasta golahan ayuu la soo wadaagaa warbixintiisa. Kadib baan annagoo golaha wasiirada geynaa markaan warbixinta hanti dhowraha helo.
Ay halkan timaadaa. Isagaa golahan ugu xil saaran inuu dabagalo, sii baadho, uu sii fatasho madax kasta oonu sheegnay oo systemka ka muuqda sifada uu ku baxay iyo supporting documentskeedii. Waa shaqo audit, shaqo kor joogtayneed maaha, xeerarkaanay ku qoran tahay. Waxaa kale oo xildhibaanada xildhibaan ka mida uu sheegay su'aal ah inuu hantidhowruhu sheegay inaanay warbixintan ku jirin, sida uu dhigay haddaan u dhigo, lacagaha ka soo xarooday kambaniyada dekedda iyo airportka maamula ee Albayrak iyo Favori. Dakhli bay soo xareeyaan, heshiis dheef wadaaga bay dalka ku joogaan oo wakhti hore la bixiyey. Xisaab xidhka haddaad akhriday waxaad ka helaysaa dakhliga ka yimi dekedda iyo airportka labadaba. Marka run ma aha inaanay xisaab xidhka ku jirin wixii ka soo xarooday. Horta taas waan saxayaa number one. Hadduu u jeedo oo u socdo arrin annagu aanu daba soconnay muddo oo ka shaqayno oo runtiina lagu ammaanay ahayd aan hadda dhaliil ahayn, waxa aanu ka rabnaa kambaniyadaas inay mar sanad walba noo soo gudbiyaan warbixino hanti dhowran oo hanti dhowrkeeda ay sameeyeen weliba afarta kambani ee ugu waaweyn dunida hanti dhowrka kuwa sameeya sida Deloitte, Ernst and Young iyo kuwa la midka ah. Waa shaqo aan hore u jiri jirin oo annagu hindisaheeda aanu bilownay si aanaan ugu qancin keliya waxaa nooga yimaadee aanu hello warbixinta fatiran aan u hello iyo auditkooda kambaniyadooda lagu sameeyey si aan u hello annagaa dalbannay. Hanti dhowrkuna runtii waa nagala shaqeeyey, shaqadaasna waa bilaabeen. Markii koowaad hadday xayeysiiyeen inay qaataan kambanigii caalamiga ahaa ee shaqadaa u qaban lahaa, waana runtii horumar lagu tallaabsaday. Waxaa iyana muhiim ah oo laga hadlay lacago oo hantidhowruhu sheegay ama warbixinta hantidhowrku sheegtay inay hay'adaha maaliyaddu heleen oo aan ku jirin xisaab xidhka. Horta sida caadiga ah golahani wuxuu xaq noogu leeyahay miisaaniyadda uu noo ansixiyo inuu naga xisaab xidho ama ina laga odhid gareeyo. Warbixinta halkan ku qoranna miisaaniyaddii oo dhammaystiran oo la odhid gareeyey oo xisaab xidhan baa ku qoran. Geediga hanaankeenna maaliyadduna maalin walba meel buu soo taagnaa. Waxaa jirtay maalin lacagaha dalka la siiyo aanu shilin qasnadda midaysan soo maraa jirin marka laga yimaado dakhliga gudaha aynu ka soo xaraysanno mooyaane, oo aanu hay'ad caalamiya iyo deeq bannaanka ka timaado oo khasnadda isticmaasha aanay jiri jirin. Bangiga adduunku bilowgii markuu samaynayey 50kii milyan ee koowaad ee khasnadda dowladda ku shubay, labadii usbuuc ee kasta waa la xisaab celin jiray, because kalsoonida ay nagu qabaan waagaas aad bay u hooseysay. Maanta waxaan maraynaa in lacag ku dhow $3 bilyan khasnaddeenna soo marto oo bangiyada iyo hay'adaha dunidu ay soo mariyaan, oo korukac weyn tilmaamaysa. Dhammaanteedna waa la hanti dhowraa, hadday mashruuc tahay iyo hadday kharash joogtaa tahay. Waxaa jira hay'adaha UN-ka qaybo ka mid ah oo aan weli waxyaalaha ay dowladda siiyaan khasnadda dowladda isticmaalin, oo dadaaladaas iyo howlaha dowladdu ku jirta ee maalin walba la rabo qolan in lagu soo dabo khasnadda inay isticmaalaan shaqadeeda ka mid ah. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa ogeydeen lacagihii waxbarashada la siin jiray ee qolada loo yaqaano GPE, Global Education for Partnership, bixin jirtay oo weligeed NGO qaadan jiray, inaynu miisaaniyadda qaranka ku soo darnay lacag fara badan oo loogu talagalay dalka in infrastructureka waxbarashada wax lagaga qabto. Tallaabo horumara oo lagu guulaysta. Kuwa hadhayna dadaaladoodu waa socdaan. Annaga dadaalkayagu wuxuu yahay iyo ku talagalkayagu in shilin kasta oo dalka soo gelaya Uu khasnadda dowladda soo maro. Waana dadaal wadareed, dadaal wasaaradda maaliyadda keliya u yaalla maaha, waa dadaal golahani door weyn ku leeyahay oo la rabo inay kaalin ka qaataan, la rabo inay abuuraan jawigii dadku inagu aamini lahaa. Xildhibaan baa wuxuu tilmaamay inaynu markaa la qiimeeyo dunida musuq maasuqa iyo meelaha sare kaga jirno. Warbixinta uu tix raacaya waxaa la yidhahdaa waxay qiimaysaa waxaa loo yaqaano perceptionka corruptionka. Macnaheedu maaha actual corruption. Perceptionka corruptionkana waxaa koobaadee horta promote garaynaya inaad halka sare ka gasho keenaya waxaa weeye markuu xildhibaan halkan soo istaagu yidhaahdo waxaasaa la cunay. Horta reportka qaybta koobaad baad ka qaadanaysaa inaad kor u qaadato dalka inuu corruption perception indexkiisa kor u qaado. Reportkaaga waa la refer garaynaya hadduu run yahay iyo haddaanu run ahaynba. Haddaynu rabno taa inaynu hagaajinno, waxaa loo baahan yahay inay noqoto qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogo inuu mas'uuliyad iyo xil iska saaro kelmadda uu sheegayo iyo waxa uu sheegayaa inay sugan tahay, inay toosinna noqoto. Taasaa inoo horseedaysa runtii inaynu qaladaadkeenna saxno, meelaha galdalooyinkeenna gufayno, sidoo kalena ku tallaabsanno ama saxno waxyaalaha la xidhiidha sawirka laynaga haysto iyo ceebaheenna iyo foolxumooyinkeenna inaynu qurxinno. Annaga ka wasaarad ahaan, hadday tahay dhanka horumarinta shuruucda oo door weyn golahani ku leeyahay, dhanka xeer nidaamyayaasha iyo systemiska, intaba shaqo runtii ballaaran baa laga qabtay. Waxaa ogtihiin dakhligeennu maanta wax mala awaal ku dhisan maaha. Waa yar tahay il aan nidaam digital ah oo maanta qofka u baahdaa uu intuu dheehdo arki karo meeshay ka timi, saacadday soo gashay iyo sababtay ku soo gashay aanay jirin. Ma jiro. Shaqo ballaaran baa laga qabtay. Inta hadhana waxaan rabnaa inaan runtii sii xoojinno. Arrinta uu xildhibaankii u dambeeyey menshan gareeyey ama sheegay ay ahayd hantida aan xusay ee xisaab xidhka ku jirta waxa weeye waa hantida mashaariicdu gadeen, ama ha noqdo gaadiid, ama ha noqdo xafiisyo ay dhiseen, ama ha noqdo qalab iyo agab loogu talagalay kaabayaasha horumarinta sida cagafyo iyo waxyaalo la halmaada. Hantida dalka soo gashay ee mashaariicda lagu maalgeliyey weeye. Marka waxyaalaha qaarna waxa weeye waa kharashaad joogto ah, waxyaalaha qaarna waa hanti maguurta iyo raasamaal investment mashaariicdu ku sameeyeen oo dalka soo galay. Markaasuu runtii waxaan ka hadlayaa quseeyaa. Xildhibaanada aad baan ugu mahad celinayaa, guddoonkana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan jeclahay wixii su'aale ee la xidhiidha faahfaahinta miisaan xisaab xidhka maalinteeda ayaynu su'aalaha gaarka ah sidooda uga jawaabi doonaa marka guddigu ay soo tafatiraan, ay ka soo baaraan degaan. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad baa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.